Almujaahid Mahad Salaad. Mahad Salaad aawe dadkii shakiga ka qabay horta? Wanayo qoladii hore xukunka looga guulaystay waraysi ay bixiyeen waxay ku sheegeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku ilduufay inuu hay'adda nabad sugidda u dhiiba nin ka tirsan xarakada, dhibaatooyinkii dhici jirayna u ahay sabab. Hadda waxaa lagu leeyahay Villa Soomaaliya waxaa laga soo helay 28 nin oo meela iyo 5 nin oo meela iyo 9 meela iyo 2 meela. Madaxweynihii xalan ugu guuro howlo nadiifinaa socota, kaamirooyinkii iyo shaqooyinkii nabad sugiddana xalay waxaa la wareegay booliiska Soomaaliya. Rag waaweyn ooba la yaqaano oo sharciyo wato oo shabaaboo filada iska joogaa la arkay, waa soo xareeyey. An waxaan u malaynaa marka horta Mahad wuxuu rabaa madaxweynaha inuu ka takhalluso, madaxweynuhuna uu noqdo madaxweyne ugu horreeyo oo laga takhalluso Cabdirashiid kadib, isaguna xukunka uu saas ku qaato ama uu dad kaloo wato uu siiyo. Filadii nimanku iska joogaan waa iska shaacabaanba, waa ka mid aa la dhihi jiray, waa ka mid, waa ka mid, waa ka mid. Horta goormuu ka baxay dad aan arki jiray? Waaba iska cadda oo iska muuqataa. Anugu Mahad Salaad horta warkiisa la yiri markaa iska dhaafo, waxaan meel iska dhigay nimay. Horta dabaal iyo ilmo la iskama dhigo, wax muuqdana indhaha lagama qarsado. Mahad Salaad shabaab inuu yahay waxaan ogaaday Dictor Fanaxii Beledweyne laga soo qabtay oo darajada gaashaanla sare ku libisnaa oo qaraxyadii Xasan Dhiif iyo kii xildhibaanada lagu dilay fududeey, oo hal waraysa iyadoo laga duuboo la xiray, dowladdu isbeddeshay, waraysigiina la tiray, maxkamadayntiisana la diiday. Sababtoo ah waagaas wuxuu u shaqay jiray oo maal gelinaya mucaaradka. Mahad Salaad u horreeyo aa digtoorkaas lacagta sii jiray si uu Beledweyne dadka ugu laayo, dadkii xilligaa Beledweyne iyo dowladdii xilligaas layskugu diro. Digtoorkii markii la soo qabtay, rag haddaa tahay oo habar ku dhashay, Digtoor Farxo maxkamad jooga ee tus afkiisa asoo ka dhaha waa aragtay: hebelaan dilo, heblaayaan dilo, heblaayaan dilo, meel hebelaan qarxiyo, waxa waaye hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebelna waa u socdow dhah. Intaasaa lagu joojiyey, dowladdaa isbeddeshay. Rag haddaa tahay asoo maxkamad jooga ee tus. Hadda maalin kasta suu qof lama toogto, subaxa hore suu lama toogto, shabaabaa la toogana suu lama dhaho. Toogasho waa dheertay. Digtoor Fanax oo lamagalaaya Beledweyne laga soo qaban jiray, toogasho iska dhaaf, car iyadoo maxkamadda keenaya tus. Sababtoo ah nin shabaab sare ah oo Talyaaniga jaamacad uga soo baxay oo digtoora oo qarashka wax ku bartay shabaab bixiyeen oon laga shikinayn oo darajada gaashaanla ku labisan oo meeshuu raba galo oo meeshuu raba wax ku dilo ahaa, dembigiisu waa iska caddiya. Asaa sheegtay hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebelaan diluu yidhi, meel hebel iyo meel hebel iyo meel hebelna waa qarxiyey, heblaayo iyo heblaayana anaa dilay, intaasoo qofna waa ii dhinaaduu dhahay. Toogashaad sheegay iyo shabaabaa la toogtaa, dowladdan dadkay toogataa, maalmahan dadkaa lagu kal lahaa aad leedahay. Digtoorka maxkamad jooga may tusi kartaa xataa? Wuxuu leeyahay mataqaan maxkamadda marka la keeno, Mahad Salaadaa naga tirsanaayo dadka la raba ii diri jira u dhahaa. Ma ogta horta saas? Ma ogtaadi? Marka haddaad aragtay Digtoor Fanaxoo maxkamad joogo, Mahad Salaad shabaab maaha. Dadkuna waa ka qaldan yihiin, dadkuna waa beenaalayaal. Ninkaas qaranka u shaqeeya neceb, brobagando badan waa. Haddaad aragtay digtoorkoo maxkamad joogo, toogasho xaggaba iska dhig horta, toogashaadii xagga iska dhig. Ee digtoorkoo maxkamad joogoo la waraysana haddaad aragto, digtoorkana waa taqaaniin, Xasan Dhiifaan qarxiyo yidhi, lamagalayna anaa qarxiyey, qarxii xildhibaanadu ku dhama jireen, hebel iyo hebel iyo hebelna waa ii dhinaayeen uu yidhi. Goodax Barrii Sanbaloolshe sheegay Cabdirasaaq Cumar iyo yes, waad dhegaysateen. Intaas dowladdii hore sii dhacaysoo soo qabataa duubtay, dowlad kalaa timiday oo asagu uu ka mid ahay digtoorkaas, waa la baabi'iyey wixii oo dhan. Marka wara ku daalin, wara ku daalin. Madaxweynaha Soomaaliya horta shabaab maahan. Waxaa la rabaa marka inaan taageerno oon ilaalsanno oon mataqaanay cadowgiisa meel uga soo wada jeesannaa la rabaa. Laakiin dowladda shabaab kalaa ku jiro, kuwa sarqoolaystaha ku jiro, kuwa mooryaanaha ku jiro, kuwa tuugaha ku jiro, kuwa Fanax in la maxkamadee diidanaha ku jiro, kuwa kaloo masaakiinta oo casayaha iyo jareertii waxa meelaha laga soo qabtana maxkamadee oo toogto. Subaxii alisaydaa la toogtaa dadka ayaantan. Fanax hala waraysto hata yaa la tooganini. Beenaalayaal shabaabaa la toogana, shabaabaa la soo qabtay, shabaab waa la dilaa, maxkamadda xukun dilaya fuline. Kuwa waaweyn oo naqaan toogta haddaa run sheegaysin oo Fanax ku jiro. Laakiin ciyaalka yaryar oo looma ooyaanka ahoo dowladda Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliyaba xildhibaan ku lahayn oo suuqa laga soo qabto xataa shabaab inay yihiin la ogeyn.
Oo inta korontada lagu qabto la yidhaha shabaabaa nahay dhaha, iska toogta adinka, dadkana ka gada inaad Shabaab toogatiin. Laakiin rag waxaan idiin aqaanaa kuwa naqaano waaweyn oo amiirada oo laqaqabto xirxiran iyo kuwa Xamar joogo, markaad toogataana idiin naqaanaa dawlad Shabaab la diriirsan oo Shabaabka toogato, markaasaa idiin naqaanaa. Farax wuxuu yidhi adeerkay uu yidhi oo qaraxa ku dhintay Xasan Dhiif, aan afar mar u sheegay uu yidhi inuuna Xasan Dhiif teginoo la qarxin rabo. Shabaabka naftirkooda qabyaalad waa yaqaaniin. Ogow, adeerkay waruu iga diiday uu yidhi, asuu meeshii intuu tago ku dhintay. Waa dhegaysateen, asaa afkiisa ka yidhi. Shabaab ogow tolkooda ma dilaan marmar markuu qarax dhici rabo. Adeerkiisa ninkaasu afar mar oo ka waaniyey. Ninkaasay marka ay toogasho iska dhaafa maxkamadda keeni la'yihiin oo ayaga ku markhaati furaho, wallaahi ayagu ku markhaati furuu leeyahay. War anigii maadba amiiraan noogu leeyahay haddii ninkaas maxkamad la keeno. Markaasi waxay ku leeyihiin hebelaan tooganno, hebelaan tooganno, qasqaasaan fulino, Shabaabaan la diriirsana. Yes, Xasan Sheekh waa run, Shabaab waa la diriirsan yahay, garabkiisana waa nahay. Laakiin aduu Maadka Waanle meel geehe, Maadka Waanle oo Xasan kaba dili rabo, adigu meel geey waa kanaa, aduu meel geey Maadka Waanle waa kanaa. Marka allow dad badan 100 been islama sheegtaa maqli jira, 100 been islama sheegto. Hal qof waxaa laga yaabaa haddaa ase wax sheega aragto inuu qofkaas dagaal idinka dhexeeyo ama uu dacayadaada jecel yahay, laakiin 100 been islama sheegta marka lagu leeyahay. Sheekh Macalin Maxamuudkii reer Galgaduudaan dhegaystoo dhaha Mahad Salaad goormuu Shabaab ka baxa. Nin kalean dhegaystoo dhaha Mahad Salaad Shabeellada Hoose oo mar ku dhaawacmaa soo Shabaab u diriraayo. Nin kalean dhegaystoo dhahaa Mahad Karate isku xiran yihiin, waaba amiir Mahad Salaad. Mid sii kalean dhegaysta. 100 marka been islama sheegto, 100 qofood kuuma heshii karto, cadowtinimadaada iyo dacayadaadan iskuma raaci karto. Laakiin hal qof iyo laba qof yaa waxaa laga yaabaa inaad wax isku haysaan. Soomaalidu marka saas uma fikirto. 100 been islama sheegto marka lagu leeyahay, ummadda dhan waxay tidhahdaa Mahad Salaad waa Shabaab. Ummaddoo dhan maa marka Mahad ka qaldan? Ummaddoo dhan maa Mahad neceb? Ummaddoo dhan maa Mahad mucaarad ku eh? Waa maya. Laakiin wuxuu yahay sheegay waray Soomaaliya madaxweynahaas aa ilaalsanna, hadda Shabaabkaba la diriro, hadda jidadkii noo furay aa ilaalsanno. Ninkaan xumo kawaanlaha ah oo weligiisba markuu shir jaraa'id qabto wax fiicanba ku hadlinoo qabyaaladaystaha eh, Shabaabkana ka tirsan, meesha ha la dhaafiyo. Waa idin salaamaya.